Raali ka noqdo, mudana guddoomiye, noo soo dhowaaw.
Marka waxaan kaa rabaay barnaamijkaas Xawaadley adow dushas kaa saaran yahay, waxaa lagaa rabaa inuu tafaxeedatid.
Waxaa magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabeelle maanta lagu soo dhaweeyey gudoomiyaha cusub ee degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo ay dhowaan soo magacowday wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowladda Hirshabeelle. Garoonka diyaaradaha ee Maxamed Cumar Axmed Maxamed Dheer waxaa ku soo dhaweeyey mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, ugu horeeyaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Jowhar iyo sidoo kale odayaasha beelaha lixda Shiidlo, siyaasiyiin iyo ururka haweenka qaybaheeda kala duwan oo ay qayb ka ahayeen ururka dhallinyarada ee magaalada Jowhar. Soo dhaweyn kadib waxaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabeelle, iyadoo goobta soo dhaweynta lagu soo bandhigay ereyo abmaamuus ah, islamarkaana oo ay ka mid ahaayeen ciyaaraha hidaha dhaqanka Soomaaliyeed.
Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseenow, waxaan leeyahay doortooda la gaaro Caliyo, mani doortooda la gaaro, Calileen kuugu daraa, mani doortooda la gaaro, mani doortooda la gaaro, mani doortooda la gaaro.
Mudane Ibraahim, mudane guddoomiye Ibraahim Bashiir Cumar oo maanta adaa meeshaan isu keenti. Hortaba muddo dheer, hortaba muddo dheeraan ku sugayniyey, adaa mas-uulkaayna eh.
Ugu horeyn, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha walaala lixda Shiidlo ayaa si wada jira u muujiyey ereyo soo dhaweynaya, islamarkaana waxa ay ka codsadeen in ka shaqeeyo sidii isugu keeni lahaa beelaha walaala lixda Shiidlo.
Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, mudana guddoomiye, noo soo dhowaaw, nuu soo dhowaaw. Waxaan kugu soo dhoweyhaynay 114-ta 6666 oo nuxurka Qur-aanka Kariimka Ilaahay ayaan kugu soo dhoweynaynaa. Guddoomiye, noo soo dhowaaw. Waa ku faraxsannahay, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, aad iyo aad ayaan kuu soo dhoweynaynaa.
Halkaa waxaan ku joognaay oon ku soo dhoweyni guddoomiyaha cusub oo Xawaadley, magaciisa la yidhaahdo Guddoomiye Ibraahim Bashiir Cumar. Guddoomiyo, hambalyo, hambalyo, hambalyaan ku leenahay.
Wax walboo la sheegay adaa ku soo baxday Xawaadley. Beriga adigaa gaddoomiyihii degmada Xawaadley adigaa ah. Waxaa la maray taariikh badan, dad walaalahaa kula jiray. Marka waxaan kaa rabaay barnaamijkaas Xawaadley adow dushas kaa saaran yahay, waxaa lagaa rabaa inuu tafaxeedatid. Beertii gurdun ku jirto, beertii kurtumin ku jiraan, ininka bixis baldooskaas inuu af lahaada loo baahan yahay, midul gadoomiye dhagaha.
Maanta waxaan u joognaay munaasabaddii ku soo dhoweynta guddoomiyaha Xawaadley, ahna Injineer Ibraahim Bashiir Cumar. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan, salaan qaayallah, weji furan, sacab furan, dad furan. Waxaad ka dhalatay bahaweynta u dhaxayso Mahadaay ilaa Balcad. Xawaadley waxaa deggan Jilac iyo Jareer. Dadkaas joogana waxaan kaa rabnaay ul iyo diirkeeda inaad noqotiin, aadna ka dhigtid adaa tacbo karee tacbo.
Loo baahan yahay Jilac iyo Jareer si loo degaya degmada Xawaadley inaad garabkaada Ilaahay galo ood Ilaahay ka cabsato oo anaa hebelaa ila dhashtay, hebelaa ila dhashtay, hebelaa saan ahayd, Cumaraan rabaay, Cali ma rabi, afkaadayay ka soo bixin. Marka waxaa idinka baryaa inan garab joogsano oo wax isku khaldan yahayna loo sheego. Usub iskugu sheegaya waa loo sheega, wuxuu ku khaldan yahay oo ku liciifsahay waa loo sheega, laakiin Xawaadley Allah ku tuso.
Waxaan rabnaay, maadaama Xawaadley ay tahay degmo cusub oo hadda madaxweynaha Cali Guudlaawe Xuseen oo isteedka hogaamiyo oo u magacaabay inay noqoto degmo, ouna adiga kuu magacaabay guddoomiyaha degmada Xawaadley, aad iyo aad iyo aad iyo aadan haddina odayaalkii dhaqanka aan aan usu dhoweynay.
Dhinaca kale, siyaasi Jaamac Baare oo ka mid ah mas-uuliyiinta markaasi xafladani maanta soo dhaweynta lagu sameynayey gudoomiyaha cusub ee degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe, Injineer Ibraahim Bashiir Cumar, asigoona goobta ka hadla waxa
Guddoomiye, soo dhawow. Magaaladu waa magaaladaadii. Saaki aroortii ilaa iyo hadda saaca la joogo waxaan u taagannaha soo dhaweyntaadii. Ku soo dhawow degmada Jowhar, odayaashii dhaqanka. Guddoomiye, Looma kala harin soo dhoweyntaada.
Qaar ka mid ah xildhibaanada beelaha walaal lixda Shiidlo ayaa dhankooda hadlay, waxayna ay sheegeen in markaasi ay garab taagan yihiin sidii ay ugu shaqayn lahaayeen bilicda iyo sidoo kale horumarka deegaanada Hirshabelle.
Injineer, waa dareemi kartaa reer Jowhar kuu jecel yihiin intaan bulsho kasoo qayb gashay soo dhoweyntaada. Marka reer Xawaadley way nasiibsadeen maadaama ay heleen nin aqoon leh, wax bartay, injineer ah, arrimaha bulshadana aada ugu fiican. Marba hadduu qofka injineer yahay, wax badan uu soo kordhi kariyaa. Alxamdulilah, hadal waa kii igu horeeyey, intaasaan kusoo gabgayno.
Waxaan leeyahay hambaliyo, mudane guddoomiye, ku soo dhowaaw caasimaddii dowlad goboleedka Hirshabeelle ee degmada Jowhar, adigoo ah guddoomiyaha degmada Xawaadley, Injineer Ibraahim Bashiir Cumar. Waxaan leenahay soo dhowow injineer, ku soo dhowow. Sida horey loo sheegay, Injineer Ibraahim Bashiir Cumar waa dareemi kartiin in uu yahay aqoon-yahan weyn oo u dhashay beesha kana dhashay deegaanka loo doortay. Dhammaan odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beelaha lixda Shiidlana ay isku raaceen in uu matali karo degmadan curdunka ah ee cusub. Degmada Xawaadley waa degmo cusub, waa degmo hor leh, waa degmo hadda lasoo magacaabay. Qofkii lagu bilaabayna waa qof kartidiisa la og yahay, inuu ka soo bixi karana la og yahay. Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo degmada Xawaadley u soo magacaabay inay degmo tahay, haddana isla markii guddoomiyihii mudnaa Injineer Ibraahim Bashiir Cumar haddana noo soo magacaabay. Aad ayaan u mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha cusub ee degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe, Injineer Ibraahim Bashiir Cumar, oo hadalka qaatay ayaa ka mahad celiyay soo dhoweynta maanta loo sameeyey, waxa uuna ballan qaaday in uu ka shaqayn doono waxyaabaha nolosha asaasiga bulshada deegaanada Hirshabelle, isagoona dhanka kale sheegay in uu markaasi ka shaqayn doono midnimada beelaha walaala lixda Shiidlo.
Marka saa darteeda waa ku faraxsanahay degmada Jowhar maanta soo dhaweynta wanaagsan quruxda badan laygu sameeyey. Ilaahay idinkii waxaa ila dardaarmay dad cuquusha iyo caqlabiyadda la saaxiibka ah, indheergaradka, odayaasha beelaha lixda Shiidle, ayagoo guubaaba iyo dardaaran adag ii reebeen, ayna leeyihiin bal wiilkiina degmadu waa degmo cusub curdun ah, wuxuu waajib leeyahay bal ufara wacdi iyo waanana gaarsiiya. Odayaalkayga waxaa idinka ballanqaadayaa lixda nabadoon gogol nabadeed inaan u fidiyo lixda Shiidle meel walbaba ay joogto, Shiidle inaan hal ka dhigo, mideeyo aan u noqdo, Shiidle inay isfahanto, Shiidle horumarkeeda inay ka shaqayso, Shiidle inay noqoto dad maanta hoggaanka ugu fiican qoomiyadda Jareerweyne hadday tahay, wayna noqon doontaa biidni illaah. Waxaan oo kale halkaan waxaan kaloo halkaan mahadcelin ugu dirayaa, salaan ayagana u dirayaa ciidanka la yidhaahda Afjar, dhiiggooda u horayay dalkooda, degmadooda, ugu yaraan fadhiya muddo 2 sano ku dhowaad fadhiya, taliya Xanafi hogaaminaya, walaalkee sidoo kale taliya Jeelaani Farole, Jeelaan Maxamuud Jeelaani Farole, in allaale intii ka mid ah hogaamiyaalka Shiidle. Waxaan idin leeyahay waxaad hesheen mideeye, waxaad hesheen dal xureeye, waxaad hesheen walaalkiin, waxaad hesheen waalidkiin, waxaad hesheen ehelkiin, waxaad hesheen saaxiibkiin. Yaan la welwelin, waxaan noqon doonaa dad biyaha isla caba, adeega kala qaata, mar walbaba ka shaqeeya wanaagga iyo midnimada Shiidle, insha Allah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.